Xukuumadda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan tahay heshiiska ballaadhinta ee dekadda Berbera iyo dhammaan iskaashiga u dhexeeya Somaliland, islamarkaana waxa ay beenisay hadalkii ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Waddani. Ambasador Berhe Tesfay, qunsulka guud ee Itoobiya u fadhiya Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in aanu waxba ka jirin hadalka ka soo yeedhay xisbiga Waddani, kaasi oo shaki kaga muujiyey ka maqnaashiyaha Itoobiya ee xafladdii heshiiska ballaadhinta dekadda magaalada Berbera ee ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudane Tesfay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay Itoobiya si buuxda u taageersan tahay go'aanka ay hore uga qaadatay heshiiskaasi, islamarkaana ay qaybta ka ahayd aanay waxba iska bedelin. Hadalka qunsulka guud ee Itoobiya, Mudane Berhe Tesfay, ayaa mugdiga ka saaray hadal ka soo yeedhay xisbiga Wadani, kaasi oo ku sheegay in saamiga dekadda Berbera ee u dhexeeyey Imaaraadka, Somaliland iyo Itoobiya ee heshiiska ballaarinta dekadda Berbera Itoobiya ay ka maqnayd. Halkaasina su'aal layska weydiiyey masaamiga Itoobiya ayaa been ahaa oo bulshada qaarkood hadalhaynteedu aad u badatay. Tallaabadanna waxay noqonaysaa mid wiiqaysa hadalkii ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Waddani.